Dee taana wixii meesha lasoo galayna waan geynayaa buu yidhi heshiiska oo ogolaanshaha inay baarlamaanku siiyaan. Ogolaanshuhu markuu dhacana golo wasiir waliba markaa wasaaraddiisii uu la dhiilka la dhiil garaynayo oo uu la shaqaynayo oo wasiir waliba howlihiisa qabsanayo. Marka kuwaana dowladdu aynu kusoo dhaweyneynaa, laakiin maanta dad badan baa ka soo baxay godka aan ahayn reer Somaliland, dadkii shisheeye ahaa sida Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin, intuu ay soo hadleen. Waxaad moodaa warar la sheegayey oo lalahaa xalay shir baa jiray dhinac walba ah oo qaybta
Wani horta xalay yaa Shiray baa le shirkaa waanu maqalay, shirkaa war naguma seegane.
communicationka. Shir weyn buu ahaa xalayto oo dhinac walba leh. Oo
Marka masuum buu ahaa shirku, masuum buu ahaa.
Haa, fogaan araggaa lagu wada hadlayay dibadda iyo guruub diidan mucaarad ah oo diidan dee aqoonsiga oo mucaarad noqonaya oo dee cid walba leh oo aan ahayn dee mucaaradkaynu naqaanay, laakiin dad nooc walba yeelanaya iyo dad soo dhaweynaya dee aqoonsiga, iyaguna aqoonsiga u hiilinaya.
Marka Ismaaciil
Waanaynu guuleysanaynaa, inta aqoonsiga u hiilinaysa ayaa guuleysanaysa, inta kalena way iska hari doontaa. Waxaanay noqon doontaa waxaan dee ay la waayeen wixii ay doonayeen oo in la mutaxaabiyaa baa la doonaya, lagu soo heshiiyey in lagu banjariyo ayaa la doonayaa oo rag badan la yidhi banjariya. Dee banjariskaasina wax soconaya maaha. Dalku imika waa la aqoonsaday, wax walba waa la dhameeyey, safaaraddii waynu furanay, safiirka waynu magacawnay, safiirkeedu waa la magacaabay. Imika wada shaqayntuun weyn waxa loo gudbayaa in marka baarlamaanka la geeyo, ilaa Isniinta la geenayaa ugu dambeyn. Marka baarlamaanka la geeyo ee baarlamaankuna ansixiyo, dee shaqadii baa dhacaysa oo bilaabmaysa, ay ugu horeyso beeraha, biyaha, difaaca, baanka, waxyaalahaas oo dhan baa ugu horeeya. Marka howluhu hawl wanaagsan bay maraysaa. Aqoonsigiina yaan la ilaawin, aqoonsigiina waa soo socdaa, meel fiican buu marayaa, wadamo badan baa safka kusoo jira.
Ma aqoonsi kale inoo hadhay?
Kuwii lalahaa dee dad ay lahaayeen maxaa usoo labeyn weydin, yaa la imika la labeynaya, la sadexaynaya oo la afreynaya, waanu imanaya aqoonsigaasi. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Dadka qaar baa lahaa dadka niyadda ka dilay lahaa waa aqoonsi qura oo xitaa aqoonsi maaha buu lahaa. Ragga qaar baa lahaa aqoonsina ma haysano, mar haddaan jimcadda quraan ka dhexaysa aynaan kursigeennina la siin, waxaynu haysanaa waxba maaha, babab waxbay shubayeen. Marka waxaas waa iska luguleyo weeyaan oo loo marka aqoonsigiina waa imanayaa, dowlado badan baa imanaya safka kusoo jira. Madaxweynuhuna wuu baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xitaa qariskiisi baa layidhi wax laga sheego, layidhi wax walba waad qarinaysaa. Haddaanu qarin wax walba uu soo bandhigo, soo biri horaa la banjarin lahaayo. Iminka dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya, maaha dowladda yareede Afrikaanka maaha. Imika waa laga baxay dalka Afrika, caalamka waaweyn baa eryanaya oo madaxweynaha daba socda iyo meel alaale meeshuu tago oo Turki iyo Masar iyo
Nimankani waxay ku haystaan waxaad samaynaysid, tallaabadaad qaadaysidba noo sheeg. Iyo intaasaa lagu haystaa, waa inaad noo sheegtid waxaad samaynaysid. Marka ma iyagaan u dooranay inay madaxweyne noo noqdaan mise nin baynu u dooranay inuu madaxweyne inoo noqdo?
Waxaas Maya, waxaas wax soconay madaxweyne markuu Imaaraadka tago ya mayaga war buu haya.
Waxaad samaynaysa waxaad samaynaysa inoo sheeg, aan sirdoonka Jabuuti aan usii sheegnay.
Imaaraadka markuu taga Imaaraadka markuu tago yaa war hayo, waa lala wareegaabe. Isaga nin xiiranba ma arkaanbe, nin timaleba adduunka maray miga war buu hayaba. Markuu ka tagaabaa timo loo xidhaa gebigiisaba oo weji kale loo geliya. Isagaa war buu haya, maalin walba hortoodu maraya, cid taqaanaana ma jirto. Gabadha markaa amoodina madaxweynahan Somaliland jooga iyo madaxweyne caalamku markuu tago iskuma eka, waa laba nin oo aan shaqo isku lahayn. Xogtiisana waa la ilaaliyaa, cid heli kartaa ma jirto. Marka xaaladiisu kaawa iyagu way ku waalanayaan. Madaxweynuhu waanu baxayaa insha Allah, waxaana laga yaabaa inaan cidna loo sheegin inuu baxay in kale, oo xitaa sidii hore loo qarin jiray laga sii qariyo.
Aan xitaa la odhan wuu baxay, aan la ogaan baa dhici karta, oo isagoo maqan uun aynu aragno iyo isagoo soo noqday midnaba aan la arag. Marka xaaladuhu nimka waxay marayaan halkii ugu dambeysay.
Adar, su'aal baan rabay inaan ku weydiin, adeer.
Aya, soo bax.
Laba warbixin baan arkay. Nin Cabdalla Muumin la yidhaahdo, wariye ah, ayaa wuxuu soo qoray arrintii MOU-du aada uga hadlay, sirdoonka Itoobiyana inay fashiliyeen heshiis Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay geli lahaayeen, oo ah in maaragtay Hobyo dekad laga siiyo, oo Xasan Sheekh iyo Turkidu aad ay u doonayeen. Etoobiya arrinkaa inay ka noqotay. Iyo arrinta xigta ah, hadda safarkan Xasan Sheekh ilaa maalmihii xornimada 2 maalmood oo ka mida wuxuu joogay Addis Ababuu joogay, oo safar degdeg uu yaro u ekaa, oo marka 26-kii Juun markuu yani Muqdisho xafladii ku dhigay, isla habeenkiiba waa duulay subaxii, marka aad uma dabaaldeginba. Haddana Jabuuti buu u tegey 28-kii iyo 29-kii Juunna wuxuu joogay Addis Ababuu joogay. Marka waxa waa kii Abiy Axmedna soo dhoweeyey. Kulankaana waxba kama soo bixin, oo wax yar buu Abiy Axmed YouTube-ka kusoo Facebookis kusoo qoray oo ah inuu soo dhoweeyey madaxweynihii Soomaaliya. Markaas yani iyo raggan Cabdalla Mu'mina waa nin wararka hela oo qolo Ingiriis ahoo sirdoona isku xiran yihiin, marka wararka wuu helaa oo xaggaa wuu helaa. Marka arrintaasaan raba bal insha Allah inaad yara faalayso.
Horta in Xasan Sheekh markuu joogay Muqdisho, habeenkii hore uu ka hadlayay 26-ka Juun ee uu Xamar joogay, oo maalintii nala hadlayay, wuxuu ogaaday sirdoonku Turkigu wuxuu ogaaday inay dalal ay waddada ku soo jiraan. Wuxuu kaloo ogaaday in heshiis weyn ay gelayaan Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya, heshiiskaasina uu yahay tii Berbera. Ismaaciil Cumar Geele ayaa yidhi deg deg iigu kaalay. Markaa uu tegey, wuxuu ka qayb qaatay 27-kii bisha ayuu ka qayb galay baalkii maalintii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele wuu ku baroortay, waxaan uu sheegay in ay Jabuuti xidhmayso dekedii Jabuuti. Waxay bishan lixaad aakhirkeeda in heshiiskii Itoobiya iyo Jabuuti la cusboonaysiiyo. Sanad walba 6da bilood ayaa la cusboonaysiiyaa oo la heshiiyaa inuu wax kasoo degta ay kala soo degayaan Itoobiya iyo Jabuuti inuu sii socdo. Wuxuu yidhi Itoobiya heshiiskii may bilaabin oo may cusboonaysiin. Imaaraadkuna wuxuu Itoobiya culays ku saaray heshiiskii berigii hore ee dekada Berbera wixii loo dhisay waxay ahayd inay isticmaasho Itoobiya oo 100% ay kala soo degto, waxna ka dhoofiso ayaa Berbera loo dhisay. Jabuutina uu kala soo leexdo Itoobiyaanku. Itoobiya markii hore dowladdii hore jirtay saa heshiiska ku galay, qayb ban way lahayd dekeda, 19% bay lahayd, inta kalena Somaliland iyo Imaaraadka lahaa. Heshiiskii lagu galay kaasuu ahaa. Dabeetana Abiy Axmed markuu yimi waa kii ka leexday ee qoladaa u leexday, dee Farmaajo uu yidhi anaa dekada ku siinaya. Markaa Xasan waxay ogaadeen in halkaa heshiiskii dib loo soo celinayo, kii weynaayo Imaaraadka ee haddana Imaaraadku dekeda kale u dhisayo, tareenkii la dhisayo, in Israa'iilna ay ka qayb qaadanayso, Itoobiyana ay halkaa dhoofinayso. Markaa Itoobiya Jabuuti saa markay tidhi, Xasan Itoobiya u tegey. Itoobiya wuxuu ku yidhi anaa dekad ku siinaya. Baamanobda waxaa laga yaabaa sidii Hormuus oo kale inay xidhanto, adigu Chinaad wax ka isticmaashaa, xaggaasay kuu soo maraysaa, markaa xaggan isticmaal kaarta caynkaasa. Markaa kaartada laga fashiliyey waa taa ee Turkiguna uu watay inuu halkaa dhiso, ninkaasina halkaa uu ka qayb qaato, laakiin sirdoonku ay fashiliyeen. Markaa sirdoonkaas sirdoonno kale ka hoos jiraa layidhi oo isla kaashaday. Markaa warkaas waa war weyn oo dee si hoose u socdo weeyaan. Marka hawl baa halkaa ka socota kale oo Itoobiya imka dhinacna dee dagaal bay kaga jirtaa, dhinacna waxay doonaysaa inay Waa horumar iyo wax ka gaadho. Masarna waxay doonaysaa inay xaggaa iska ilaaliso. Xasan wuxuu doonaya inuu waxyaalo kale ayuu ugu hanjabayaa. Wuxuu ku leeyahay ONLF iyo waxbaan soo kicinaynaa oo waraabayaal iyo waxbuu ka sheekeynayaa. Itoobiyana dhinac bay iska difaacaysaa. Marka hawshaasi waa hawl weli cakiran oo dhinac uu raaco. Etoobiya way laba cableynaysaa, marna xaggan marna xaggaa, laakiin weli dhinacna may raacin. Laakiin dhinaca Imaaraadka oo lacag badan geliyey ayay u badan tahay inay raacdo, oo Imaaraadka imka dabada ka wada. Turkiguna lacag badan buu geliyey. Marka laakiin tan imika ay leedahay wadadaasaan dhisaynaa, lacagtaana waanu gelinaynaa ayaa ugu muhiimsan in Imaaraadku ay wadaan tareenkan iyo wax walba. Marka halkaa heshiiskaasi weli wuu bislaaday oo maalintii leedu wuu dhammaaday. Xasan markuu tegey xitaa na wada hadalsiya buu yidhi Imaaraadka. Imaaraadka way diideen. Xitaa Etoobiya waxay ka dalbatay in Somaliland la wada hadalsiiyo. Etoobiya waxay tii annagu shaqo kuma lihin Somaliland, imika Somaliland sidii hore iskuma nihin. Marka halkaa heshiiskaasi saasuu ku istaagay Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu
Madaxweynuhu inuu Etoobiya taga ayaa dhici karta. Arrintaa wax wara ma ka jiraan iyaga?
Maye, maalmihii dhaweyd buu inuu tegay baan jeclahay, maalmihii dhaweyto oo 2 casho soo joogay. Waxyaalaha dalalka uu booqday inay ku jirtaan u malaynayaa, laakiin iminka si official umuu tegin, laakiin inuu tegay baan jeclahay. 5 casho oo uu joogay Imaaraadka, laba dal uu tegay bay ku jirtaa baan malaynayaa. Iminkana wuu baxayaa madaxweynuhu, oo inuu Imaaraadka tago ayaa suura ah. Dabeetana wadamo ayaama dhaweyto hakaday oo iminka la leeyahay waa diyaar inuu u tagaa baan u malaynayaa, oo intii ugu hadhay uu soo xaadhayo. Heshiiskii Ibrahana oo maalintii dhaweyto la istaarayna inuu soo dhammaynayo oo ilaa baashii soconayo ayay u dhowdahay. Sidan wararka weli may soo bixin official, laakiin wuxuu tegayaa ilaa meeshii lagu saxeexi jiray heshiiska inuu tegayo ayaan jecelay, oo Abraham Accordka halkii lagu geli jiray inuu tago ayay u dhowdahay. Marka inuu Abrahamkii gelayo oo uu soo saxeexayo, haddii Isniinta marka la geeyo ugu dambeyn baarlamaankuna ay ansixiyaan.
Qadaro, waxaa inaad ka warqabtid mooye, waxaa la hire gareeyey. Waxaan kasii daba qabanaya arrinta Maraykanke. Waxay hire gareeyeen nin aad iyo aad Somaliland hire gareysay, nin Maraykana oo la taliyayaasha waaweyne Trump ayay lobbyingka ictiraafka Somaliland loo hire gareeyey maanta oo Twitter meel kasta ku qornaa. Muuj inaad ka warqabtid.
Yara xigay.
Ma Western baa ka Western
Inaa lila waaban hadlayay ila muudkan ka dhex hadlayay, may muudkan soo ka dhex hadlayay.
Western Lion.
Western baale suu maanta waan hadlayay. Western baale, dabeedna Jay baa ku xiga.
Halo.
Ah, Western, soo dhawow.
Halo.
Inaad waan ku salaamaya, soo dhawow.
Maasha Allah, soo yara gaagaabiya, dadka way yara caajisayaan, soo yara gaagaabiya.
Okay, maya de kolley labadaa
Wallaahi waa lagu raagayaa marka la dheeraado, waa laga caajisayaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Dadka inay gaagaabiyaan baa fiican, sababtoo ah dee marka dhowr qof ay ku hadlaan midkiiba saacad, dadku way ka caajisayaan. Kowdhe ta kale, programkeenu niyo Somaliland kolba dhan baa laynoo tuuraa. Waxaynan waa waxa weeyaan jambool baa lasoo tuurayaa, jamboolkaasaa maantoo dhan la wadayaa, maantoo dhan. Ma Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi daan baynu hayni. Waxaa markaaba in yar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Arrinkan laynagu soo tuurayo kolba jamboolka ah yaynaan qaadanin. Cadowgeennu dhexdeenna maaha, cadowgeennu waa xagga kale. Habeenadanba waxaanu abaabulaynay bal sidii aynu u diyaargaroobi lahayn ee dagaal baa nagu soo socda, koonfur nagu soo wadaa, Laascaanood baa lagu soo hub urursanayaa. Everyday saddex diyaarood baa yimaado hub kusoo daabulaya. Waxaa la leeyahay Siciid Deni baanu ataagaynaa, meesha laga tuurayaa. Dee waa been, Siciid Deni ma ataagayaan, waxay u soo socdaan waa Somaliland. Somaliland wax uga yaala iyo wax hadal hayaba ma jirto. Dhexdeennii baa lagu soo tuuray jambool, jamboolkaasaa maanta oo dhan la wadaya, la leeyahay hebel baa saxa iyo hebel baa saxa.
Xisbiyada inaga dhexdeena siriina maxaa idinka galay? Waxaa isku jawaabaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Dee waa laba nin oo guddoomiye xisbiya. Arrinkeennu ma aha inaynu dhexdeenna ku soo noqonno. Waa ninoo jihaadku wuxuu ka socdaa maanta. Waxay rabaan qoladii Laascaanood oo hub heshay inay suicide ku sameeyaan Ceeri Gaabo oo ay ilaa iyo xaggaa u tallaabaan, kadibna ay dhinacan usoo dhaqaaqaan. Haddaynaan inagu dhaqdhaqaaqa iyo aynaan badin, dee la tashi aynu adduunka dadkii inala saaxiibay aynu la tashanno oo aynu howlaheenna inagu dhankaa ka wadno. Xasan Sheekh markan intuu soo kacay maalmihii xorriyaddooda soo xorriyadna ma haystaane, 1doodii Julaay waa kii Jabuuti yimid ee Etoobiya tegey ee maxay meel walba maray. Waxaana ay abaabulayaan waa sidii halkan loo dumin lahaa Somaliland. Koonfur oo dhan way ka go'an tahay. Qolalkoogan galaa waxayba ka dhaadhacsanba SNM ba waanu ka qabanaynaa kowdhe. Markaa arrinka mar walba doodaheenna ha ku soo celina dhexdeenna ee teena way noo dambayni. Wakti lagu tartan ma soo dhowaa, xisbiya uma soconno iminka. Nin walooba kaagii xajiso. Annagu Kulmiyaanu nahay, Maxamed Kaahin baanu wadanaa, halkaasaanu ka wadaynaa. Adeerkay Muusena dadkii u hiiliyey baan ka mid ahaa ee la socday ee kursiga la saaray. Dee adeerkay Muusena waxaan leeyahay, siyaasadda ka fadhiiso. Haddaad doonaysid magacii iyo sharaftaada inay sii socoto, saaxiibka Maxamed Kaahin oo kula haddaad tahay dee inaad xoogaa iyo dhaqdhaqaaqdid. Waa maxay annagii oo ku garaadaysanay Axmed Maxamuud Mujaahid, Allah u naxariistay, Silaayo, oo maxaan ku odhaa xisbigeeba dee ku kornay, inuu Muuse naga dumiyo oo uu kala daadiyo maaha. Dee waxaa noo tirsanaa, Allah u naxariistee, Silaayo, waxaa noogu xigay Muuse, maantana Maxamed. Eeg hadda silsilad baa socotay, haddana Cabdicasiis baa ku xigaya, silsilad baa sidaa u socotay, hanaga kala daadin. Gowdha adeerkay Muuse sharaftiisu waxay tahay inuu guurtida galo oo halkaa iska fadhiyo, talo weyn la weydiiyo, waxaan kale uu ka baxo iminka. Hadduuse siyaasaddii uu leeyahay waan hadlayaa, war bal saaxiibkaa kula dhintay Maxamed Kaahin u hiili, hay u hiili oo sharaftaada halkaa magaca ka sii wad. Haddii kale annagana wadna niyad jebisay. Haddaad halkaa Kulmiyaan lugtahaynaya aad annaga kolba meelaha u wareegtid, adeer fadhiiso, waad ka dharagtay, kursi baad fadhiisatay, si fiican oo sharaf la ayaanu kugu sacabatuurnay. Dee haddaba adiguna hana dumina, halkaa ka sii Maxamed Kaahin soo barbartaag, annaga kolba meel kale hanoo tegine. Taa intaasaa kaga baxayaa. Muuse kuma ammaanaya inuu ku soo noqdo madaxweyne dambe iyo isa sharaxaad. Injineerka mar yidhi ha ku soo noqdee, annagu ma rabno. Ceeb baa ka raacay hadduu is yidhaahdo soo noqo, laakiin walaalkii Maxamed ha caawiyo waxaanu kala qaybinayo. Haye, markaa intaasaan kaga baxayaa. Teenan bay noqotay. Iimaan baanu meel ka wada hadlaynay, qol ma ahaane, oo habeen dhaweyd tidhi maxaa idinka yaalla oo laydinsoo weerarayaa Somaliland? Waa runteed Iimaan, maxaa inooga yaalla? Dowladdii weyna dhegaysataaye, maxaa tus haye oo sirta dubaabadaha ha ku qabanina kuwa runta ee kuwa aad iska wadaan oo meelaha ordaya lasoo video laga soo duubaa, waxbaa lagu dhex daraa, waa la tusaa. Markaa cadowga drones yarar waad haysataan, kiciya oo meelaha kusoo daaya oo meeshiis abaabula. Ma aha inaynu inagu dhexdeena kusoo jeedsano. Wallaahi waa laynagu soo socdaa oo inayna qadaadweyn inaga hadheen oo koonfur aanay inaga hadheen. Haye, Somaliland inay dumiyaan bay rabaan. Haye, oo Sacuudi baa la socda, oo waxa la socota Gadar, oo waxa la socda Turkigan xune isagu Yurubna aan ahayn, Asiana aan ahayn, oo diin ku meelaysa kusoo meeraysanaya. Haye, Falastiin iyo waxoo dhan halkaasa lanaga dhegeysiiyey. Anugu horaan u dhegeystay siday u qaybsan tahay Jerusalem. Jerusalem tusa ay u qaybsan tahay weeye ee uu Maxamuud Cabbaas bartan ka hadlayay. Marka hanagu dawaqinina kolba Falastiin iyo meel kale. Somaliland baa la duminayaaye, tashada oo haynaga jeedinina ajendaha. Waxa bari baa laynaga soo ataagaya. Bariga marka dagaalka la ridana waxaa ku xigaa galbeedkay ka ridayaan Jabuuti. Haye, Sirta waanu haynaa, waanu ognahay, habeen walba waanu maqalnaa, waynu iska fadhinana, iska hurindaa. Wallaahi koonfur baa ka soo baxaysa Laascaanood, kadibna Saylac baa lanagaga soo dhufanaya, dib bay u soo kacayaan haddana. Markaa lagaama hadhayo. Haye, oo dadka ciidanka qora oo dadka bara, rag iyo dumarba waa inay rasaasta bartaan iyo qoriga sida loo rido. Haddii kale sideed wax iskaga celini? Eritrea saa samaysa. Dowladdan ina ictiraaftay Israa'iil, nin yar iyo rag iyo dumarba qoriga iyo rasaasta iyo dagaalka wala baray everybody. Marka waynaynu saa u jeedsanaa. Hase ahaatee wallaahi inaanay kaa hadheen cadowgeennu, waynugu socdaa mar walba, waana lagu duminayaa. Anu waxba igama gelin xisbiyadan iyo waxa lagu soo leexanayo. War dalka difaaca baynu u baahannahay. Had iyo kilinka shanaad ayaa wallaahi inagu maqan. Haye, oo halkaasay soo maraan, Wajaalee ka soo galaan. Haye, sirdoonkooga markaasay Hargeysa yimaadaan oo Burcay tagaan oo wax walba ay ogyihiin. Orda waraysta dadka Wajaale tegen. Anaa maalin dhowr habeen la hadlay. War dad baa halka soo gelin. Waraysta dadka Wajaale tegen. Anaa maalin dhowr habeen la hadlay. War dad baa
Laysku eryanayo. Runtii markaa shacabka wax badanoo kale oo uu uga sheekeyn karaya ama ay ka sugayaan baa jira oo uu inoogu maqnaa. Maxaa la yidhaahdayey, dee intana inaguma jeedin karo ayaan anigu aaminsanahay. Maxamuud Xaashina waxaan arkayay dad badanoo ku dhagan oo qaylin. Maxamuud Xaashi xisbi mucaarada buu haystaa. Somaliland buu han ku leeyahay. Maxaan sheegayey, waa mucaaradoo dee meeshan yaree Somaliland horta runtaa wanaagsane marka la eego cidda daacadda ka ahi waxaan odhan karaa anigu waa shacabkan yare masaakiinta ahee marba dhinac loo didiyo ayuunbaa daacad Somalilanta ka ah. Siyaasiyiinta markaan anigu mujaahidiinta ka tago, mujaahidiintu waxay garanayaan dalka iyo qiimihiisa iyo wixii lasoo maray, way u turaaleeyaan, runbaa fiican. Qiimaha wadankana way garanayaan oo anigu marnaba mujaahidiinta ku dari maayo, laakiinse dadka inta kale waa dad shaqo taga. Qof waliba maxaa la yidhaahday, wuxuu isleeyahay un dukaan yar bay u arkaan Somalilandano, nin waliba wuxuu isleeyahay markaagaad ku ganacsatid. Maxamuud Xaashina dee nin jaanis helay weeyaan.
Laakiin dee Saddexdii minute way kula dhaaftay.
Eedda in yar ban haa igu dar in yar. Marka in nin uun jaanis helay ayuunbaan arkayay oo dee dukaankiisii yaraabuu u adeeganayay, wax dhibaato ah oo uu sameynayay may jirin ee uu damcay dee inuu isaguna future-ka lasoo shaqo tago. Laba siyaaboodba wuu ugu adeeganayay oo si wuu ugu adeeganayay oo wuxuu ugu adeeganayay xaggan buu isku yaro xoqayay, madaxweynihii horuu isku yaro xoqayay oo halkaa shacabkaasuu yaro gelgelaysanayay si uu cod uga helo, halkaa waan ka dareemayay. Si kalena dee wuu u ololeysanayay xaggan iyo carabtana dee intii yareeda kharashaadka ahayd ee dadka lagu yaro kala iib iibsan jiray buu iyagana ka diyaarsanayay. Marka nin uun wuxuu ahaa uunban anigu u arkayay jaanis helay, jaaniskiisina ka faa'iidaystay, waanu ku saxan yahay oo anigu wax dhibaataa uma arko. Dhibaatada oo dhan waxaa bilaabay oo iskale xukuumadda wadanka haysata maanta. Mucaaradadoodii hadday ilaaween, miidiyahay ku jirtaaye dib ha u eegaan. Qoraal meel lagu soo qoray iyo nin hadlay iyo dadkii maanta iyagu waxaa ku hadli lahaa ee weliba sidaa u hadli lahaa runtii ma aha. Inta ku garab taagnayd iyo maxaa la yidhaahday madaxweynihiiba runtii way ka baaqan karayeen siday u hadleen. Waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo maxaa la yidhahda madaxweynaheeni hore sharafta lahaa ee dawadayayo uu ka lahaa injineerku halkaas.
One minute baan 2 minute hore aad dhamaysatay, mid dambana taa ku soo koob.
Hal mirirkaasaan haa hal mirirkaasaan kaga baxaya, maasha Allah, waa yahay. Hal mirirka waxaan odhanaya madaxweynaheenaas sharafta leh, dee anigu waxaan aaminsanahay madaxweynahaasi wuxuu u arkayaa runtii inuu reer dhan oo de maaragtay uu kasoo jeedo uu u yahay siyaasi. Marka siyaasadana inuu ka fadhiisan karayo oo uu ka bixi karayo uma arko. Siyaasadda wuu ku jirayaa, waanu soo gelayaa, reer dhan buuna u arkaa inuu siyaasi yahay. Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeye de isagoo madaxweyne shalay inoo ahoo wadanka hayayba Muuse waa kii lahaa reerkan odaygiisiibaana, maantana waa reerkan siyaasigiisii. Markaa dee tanna waa in la sugo la filo. Waanan ka baxay, eed waad igu gaabisay.
Ya 5 minute baan kusiiya, markii horena waxaa tii 2 minute baan kusoo koobaya. Jayow, soo bax Jayow.
Haa, waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Muxuu ahaa, anigu saddex pointi baan ilaa afar baan taaban doonaa. Midi waa labadan, muxuu ahaa, Muuse Biixi iyo guddoomiyaha ka ah Maxamuud Xaashi. Midna waa xisbigan fashilmay ee Waddani ee xukunka hadda hayo. Intaasoo pointi baan taaban doonaa. Horta waa siday dadka inaga
Jeeyo, waxaad iigu dartaa adoo raalliya. Jeeyo, waxaad iigu dartaa dagaalkaa inagu soo socdo, qodobadaada iigu dar ee bariga ka bilaabmaya.
Waa horaan uga hadalna, waan ku dari doonaa. In badan baan dagaaladaa ka hadlaynay iyo waxa maamaradaha lasoo wado. Horta waxaa dhibaatadu sidaad sheegteenba, waxaan u aragnaa inay tahay diversion, wax la leexinayo oo qiiqa la isku qarinayo. Weliba gruubkan taageersan xisbiga Waddani, waxaa la yidhi aakhiraha tilmaamin camalkaagaa yaalle. Waxaynu aragnaa inay dadka ay waxay samayn jireen
Tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalle.
Haa, inay waxay iyagu samayn jireen ay mataqaanaa ay ku shaambadaynayaan oy dadka ay hadda waxay rabaan inay ka dhigtaan aqoonsigii lasoo helay, inay dadka ay cudurdaar uga dhigtaan oy waxay ku xooxiyaan, waayo wax kalaanay islahayn. Dhibaatada haysataa waxaa weeyaan reer Waddani iyo xisbigan Waddani ah kalsooni darro yaa haysato, ma garanaysaa? Markaa abaalna ma leh oo dadkii abaalka u galayna halkay uga tageen iyaynu aragnaa. Waxaynu maanta markhaati aynu haynaa kuwii iyaga taageersanaa ee ka gadooday inay leeyihiin dowladaha cadowgaanu lacag ka soo qaadanaynaa, Somaliland baanu jabhado ka samaynaynaa. Waa xaqiiq, bal qolalkooda ugu taga waxay ka dhurmayaan. Waa kuwii iyaga taageersanaa ee qabyaalad ku taageeray, ee mataqaanaa caqli xumo ku taageeray. Marka inay dadka ay burush xaarle intay qaataan ay marmariyaan waa shaqadoodii iyo hawshooda. Waayo waxaa weeyaan Ciro haddii uu hagaajinayo xukunka maanta isagaa haysto. Ta kale ma aha wax lagu xuquuqin karo ama lagu cabsiin karo. Somaliland baa aqoonsigii 60kii baa loo noqonayaa. Bal eeg hadallada waxay ku hadlaan: 60kii baa loo noqonayaa, Somaliland baa la duminayaa, babababa. War waddankan waa la aqoonsaday. Intaad iska daysaan qiiq isku qarintan, fallaari gelgilasho kaagama go'dee. Mandate baa laydin siiyee, orda oo shaqaysta oo shaqadii laydiin egmaday qabta. Ma qaban karaan. Marka waxaa weeyaan marba waa inay qof isku qaadaan. Dhibaatada haysatana reer Waddani waxaa weeyaan qaarkood waxaa ku dhacay xanuun la yidhaah Muuse sickness syndrome, taasoo ah xanuun Muusaa ku dhacay qaarkood, oo xitaa haddii gaariga uu ka jabo, Muusaa iga jebiyey. Stoofka hadduu ka istaago, haa, Muusaa ku jiray. Qaar baa ku qarwa Muuse. Dhibaataa haysato. War Muuse waa kii Ciro caawinayay May 18kan tii ka horraysay. Xitaa Ciro muu garanayn salaanta sida loo qaato, Muusaa tusayey. Ordoo eega, on the record weeyaan, ordoo soo eega. Muusuu had iyo jeer soo koolgareynay: "Madaxweyne, arrinkan ay haysteen maxaan ka sameeyaa?" Waa ninkaan marane waxba maarayn karin ee waxaa loo soo qoray intuu halkaas soo istaago leh, isagoo madaxweyne dhana, "Xiniinyahaaga la soo bax," qaylinayo. Meesha ma xiniinyaa lagu weydiiyey? Xiniinya wakaa maanta lagula soo baxee, Maxamuud Xaashi kuugu jawaabee, ee orodoo wax ka gur. Waa caqli xumada haysata weeyaan. Eeg, caddayn baan anigu idiin keenayaa, wax iska hadal ma aha. Muxuu yidhi Qadar Nukur? Warqadda cad 10% ama 20 buu ku qortaa buu yidhi, 80-ka kale annagaa ku qoran. Nin madaxweyne sheeganayo oo wax loo soo qorayo, wax loo yeerinayo oo teleborti wax ka eegayo yaad meesha keensateen. Xaqiiqduna waa taa. Waxbuu maarayn kari la'ya, waxbuu wadi kari la'ya. Israa'il aqoonsi buuxay Somaliland siisay. Waxaa lagu yidhi orodoo ku shaqaysa, certificate baa lagu siiyey, socodsii baa lagu yidhi. Maxaa la sameeyey maanta Hargeysa? Maxaa ka socda? 450,000 bay xukuumaddani waxay ku bixisaa sidii dadka loo laaluushi lahaa, sidii dadka loo soo xirxiri lahaa. Ma Garanaysaa?
Teyow. Teyow, kelmad baan ku darayaa. Iminka UN-ka waxaa ka socda khudbad. Khudbadda waxaa jeedinaya safiirka Jabuuti u fadhiya UN-ka.
Wuxuu soo hadal qaaday in Israa'iil iyo heshiiska Somaliland. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday khudbaddii uu maanta uu shalay jeediyey Maxamuud Xaashi, isagoo si kale u dhigayo khudbaddii oo la xisbi weyn oo reer Somaliland ayaa ka soo horjeeda in aqoonsigii ayuu u dhigayaa in UN-ka imika
Eeg, aqoonsiga qadarow.
Khudbaddii iminkay socotaa.
Haye, laakiin aqoonsigu Maxamuud Xaashi kamuu soo horjeedsan. Wuxuu yidhi uun safaaradda mataqaanaa ha laga dhiga buu yidhi Tel Aviv. Safaaraddu isaga diiday Qudus la geynaya, laakiin maantaba markuu hadlayay wakiilaha aqoonsiga annagu waanu taageernay, waa isaga afkiisa sidaan ka haynay.
Jeyo Markaa safaaradda qofku Choice muu leeyahy ma Markay eeg de may waxna waa mucaaradade.
U kaadi. U kaadi dee. Safaaradaha Moriso, u kaadi, laba dowladood baa safaaradaha ka wada hadlaye.
Safaaradda qofku choice muu leeyahay? Dime waan ku dhegaysanaynaa caawo dhane. Qofku choice muu leeyahay safaaradda?
U kaadi, u kaadi, caawa dhan imaad dhegaysanaynin.
Morisow, u Wareedhe Morisow.
Ma wadanku choice muu leeyahay?
War u kaadi.
Wixii inaga raaca waynu waa laga jawaabayaa dee, ninka hadalka u daaya.
Xukuumadda, laba xukuumadood baa safaaradaha ka wada hadlaya.
Armaydii Su'aalaha aan weydiinay, su'aal baanu jeeyo kugu dhex gelinayna hadalka wado.
Qofku U kaadi. Maya, su'aal waad weydiin kartaan, aan dhamaystay, u kaadi.
Bal aadana weydii, bal jayka aadano, bal bal aadan su-aashaa ka qaad.
Waxaa weeyaan
Jay, hadda Jabuuti waxa ergogoogii baa hadlaya, kulan degdeg aanu yani uu dalbaday oo arrintaa Israa'iil iyo Somaliland ah. In Xaashina siduu hadlayay waynu arkaynay. Bogihii cadowgoo dhan maanta waxay leeyihiin feeral ka dhiga hadalkaa ina Xaashi oo meel walba ka tuura, caalamka gaadhsiiya. Kulaama ina Xaashi kama soo horjeedadna leedahay aqoonsiga.
Maxaad adigu ku taageeraysaa? Ugu dir, maxaad se adigu ku taageeraysaa, jayo, ugu dar.
Adu maxaad taageeraysaa?
Waa lagu soo hadal qaaday.
Taageeraysaa?
Anigu Anigu kuma taageeraye, ukaadiya. Horta hadalka maan soo dhicin, hadalka waan u soo socdo, waan idiin sheegay. Waxaan idin waa pointskan ka hadli doono. Maxamuud Xaashi afkiisa waxaanu ka haynaa, horeyna aan uga haynay, maantana aan uga haynaa, aqoonsiga kama soo horjeedo, laakiin wuxuu diiday uu yidhi waxaan diidanahay, isagoo ku baysgaraynayo diin, safaaradda la geeyey Qudus uu ka hadlay oo uu diiday. Laakiin anigu taan Maxamuud Xaashi aan khudbaddiisa maanta markuu hadlayay aan ku diiday waxay ahayd inuu soo qaatay Jabuuti iyo waddamada cadowga ah ee ku ah Somaliland inuu soo qaatay, taa wuu ku khaldan yahay. Wuxuu kaloo ku khaldanaa inuu yidhaahdo Somaliland full recognition may helin. Recognition bay heshay, laakiin full recognition may helin, oo uu ka dhigay United Nationka wixii member ka ah inaynan aqoonsi full recognition ay helin. Taana wuu ku khaldan yahay, waayo waddanka la yidhaha Kosovo hadduu adroso dib ugu noqdo oo uu eego, 97 dowladood yaa aqoonsaday. 97da dowladeed aqoonsadayna waxaa UN-ka u diiday oo veto saarayo China iyo Russia. Idinku waad soo baari kartaan. Maxamuud Xaashina waxaan leenahay intaanu hadallada qaarkood uu khudbaddiisa ha ka fiirsado oo ha soo adarooso hana soo darsiyaanu leenahay. Taa annagu uguma taageerina waxay khaladkiisa ah, laakiin waxaa jirta Waddani oo maantana uu hadlayay Xirsi Bakayle qalad inay mataqaanaa ay ka dhiganayeen, aad ka dhiganaysaan cudurdaar iyo dadka waxaad ku xajimaysaan. Qofkii hadlaba aqoonsigu ka soo horjeeda, waad ku khaldantihiin. War aqoonsigu shacabka reer Somaliland 99% way taageereen, mandatekana waa laydin siiyey, laakiin inaad dadka ku xagxagataan oo hadalladii madaxweynihii hore Muuse hadalkii u yidhi intaad kala wax kala soo baxdaan aad twist garaysaan ood si kale u sheegtaan, waad ku khaldan tihiin. Joojiya waxaad waddaan, waayo waddankani howlo badan baa u yaal. Howlaha u yaal intaad ku foofi lahaydeen yaad ma aragtay waxaad ka dhigateen hawl ku jirta. Waxaa weeyaan waxba inaan maarayn karin, waxba inaan maamuli karin. Ku soco, maasha Allah, su-aashaad i weydiinaysa.
Baarlamaankii fasax waa u galay ba, caawa fasax galay baarlamaankii.
Ha u yeedhaan, way u yeedhi karaan. Baarlamaanka iyagaa ugu baarlamaanka yaa u badan? Waxaa u badan Waddani iyo Kaah baa u badan. Marka hadday
Aniga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Waniyow Jayow, hadalkaaga adiga inta badan May dhegeysa in adeer, hadalkaaga yani laxan u samee.
Sug hadda, sug.
Inta badan si xun oo qalafsan baad u hadashaa, iyadoo Somaliland uga hadashaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa Isaaq ayaa lugta iyagu haya Maanta yani ilaa jasiira imika ay lahayn u dira feral ha noqotee.
War si qalafsan uma hadlee, xaqiiqda ani kuu sheegaya.
Kolkaa waxaan inagu isgaarsiin isma yani inama gaar.
Yaani dhibaatooyinka kalena ay qulqulatooyinka galbeedku ay ka soo socdaane ha u hawl gasho siday waddankan u difaaci lahayd. Shaqadeedu ma aha xukuumadda Ciro inay waddanka dib ugu soo noqoto Oy iyadu carqalad dadka ka dhex abuurta. Carqaladda iyo caqabadda ugu weyn waa xukuumaddan Cira ee qowlaysatada ah ee mataqaanaa qaraabakiilka. Su'aal baan idin weydiiye, iyo eexda waddo maxay ku dhacday dowladdani? Marka afhayeen bay leedahay, wasiir warfaafin bay leedahay, wasiir waxay leedahay madaxtooyada nin u hadla. Maxay ku dhacday inay odayaal ay soo kiciso oo maalinkii dhaweeda madaxweynaha ay la soo dhoweynayena laba oday oo reerkiisa ay hadlayeen, maanta oo u dambaysana odayaal ay u jawaabayaan Maxamuud Xaashi reerkiisa ah? Maxay ku dhacday?
Jeyo.
Iyo barasaabyo.
Jeyo.
Maxay ku dhacday?
Ii kaadi Jeyo, su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
Ma dowlad qabyaaladeedba? Ma dowlad ma dowlad reeraysanba?
Bal hadda ii kaadi. Eeg inaad
Waa maxay odayaashan hadlaya?
Eeg Muus, waxaan sheegayaa Jeyow, haddaynu dhibaato marka maaragtay ka inala reerka marka uu joogo, haddaynu u aragno wax kasta oo wado inuu sax yahay, ka inaga reerka yahay maalintuu joogana wax kasta oo wadaa inuu qalad yahay, mashaakilada ina haysta ee aynu magudbayaasha ka noqonaynaba ay tahay. Shalay Muuse markuu joogayba qaar baa sidaa u hadlaayay, qaar kalena sidanay u hadlayeen oo sidaa aad u hadlaysay bay u hadlayeen. Hadda eeg, hadda waa inaad fahamtaa horta waaqaca siyaasiga ee meesha yaalla.
Eeg, maasha Allah, anigu waxaan u hadlayaa Waxa jiray xaqiiqda baan u hadlayaa.
Inaadan u hadli Ilaahay ma kule, Ilaahay ma Wallaahi baad wallaahi baadan xaqiiq ku hadlayna, reernimaad ku hadlaysaa.
Xaqiiqdaan u hadlayaa. Xaqiiqda waxaan ugu hadlayaa. Odayaal, eeg, odayaal baa hadlaya.
Xaqiiq ma hadlaysidii haddaad xaqiiq hadlaysid Muuse inuu ganacsadaha baad sheegi lahayde.
Horta u kaadi, horta waan soo dhigayaaye.
Waanu taageeraynaa ictiraafka niyo sidaanu DP World u taageernay haddaan shacabka nahay.
Odayaasha war dhegeyso, odayaal baa odayaal baa War listen, odayaal baa Abaaldarrada Ciraan kuu sheegaya.
Nin kasta oo kasoo horjeedana dowladdana dhinacaanu haynayna. Shalayba wuu cunayay Muuse inaad Bal horta muudka gal.
Muuse miyaanan gurigiisa waryaa ilaaladiisi laga soo xirxiran?
War muudka gal niyo.
Miyaan laga soo xirxiran waryaa? Miyaa diidan tahay? Miyaanan isagoon eeraboorka ka dhoofayo lagu weerarin oo xabaddu ka dhicin uu ka lugayn gaarigiisa?
Dee ma 10 mirir baad hadlaysaa? Bal aanu yara hadal lee sug.
Waan soo dhigayaa, laakiin waxaa weeyaan, maasha Allah, xaqiiqda marka la sheego ha ka boodina.
Soo gaabi. Ba arbacow sug inaadeer.
Waan soo dhigayaa. Ha oranina waa lafjab. Qabyaaladda iyo qaraabakiilka waxa wado waa Ciro iyo juntadiisa. Maxay odayaashan reeraysan ay u hadlayaan ay u jawaabayaan? Waay igama jawaabi kartaan. Qabyaalad hadduu wado Ciro iyo xukuumaddiisa yaa wado.
Inaadeer shalayba kuwa kala hadlayay war. Ilaahay mayna leeyahay.
Waa halkii inoogu dambeysay. Dii kale waxaanu ku noqonaynaa inaynu containerkii dib ugu galno oo cid inaga furta la waayo. Waynu taageeraynaa. Qudusna waa laba dee, yaanu waxa laysku khaldin. Inagu qaybtaynu ka dhigana waa qaybta Israa'iil leedahay ee Carabtu waa aqoonsan tahay. Kolkaan waxaan leeyahay waa taageera ictiraafka, dowladda joogtana taageera.
Yes.
Yani
Wallahi inta markaasaan kula qaatay waa rabbi.
Yani mucaaradadan macaanka aynu iska dayno oo mid kastoo yimaada waa cunayaa meeshan. Inta ku dhow yahay isaga iyo reerkiisu bay cunayaan.
Nin walba inta ku dhow reerkiisa cuna.
Inaanu xaaraan ka dhigin. Shalay Muuse waa cunayay.
Of course.
Inkastuu diiday in lala cuno, isagaa cunayo, gurtay lacagtii. Haddaa algu lacagta geyn jiray, isagaa qaatay lacagta. Reerkana waa qaadanayaan. 30 sanaa bay aamusneen iyagu. Oy yani ka yani annagu waanu aamusi kar laanahayba 2 sano. 30 sano isaa ku daawanayaan saaxib. Kolkaa annagu yani shilin hadduu soo kordhiya waanu taageeraynaa. DDB wel baa shalay laga soo horjeeday, waxay qabatay wataa waa la arkayaa maanta. Kana waanu taageeraynaa, kulley xun baa dalka ka soo gelaya. Kolkaa aniga Isaaqoo lugtaas qabanina ee dalka wada oo istaageera oo iska daaya macangagnimadan.
Waa runtiisa. Mara Mara waaxid, mara waaxid, mara waaxid.
Habiibi adigana maasha Allah dee xilli
Maya, qof hambala baa loo baahan yahay. War bal sug Morisow, waxaynu u baahannahay.
dee saacad baan saarnaayo xilli dambena way noqonaysaa.
Anigu dhex baan heesu hay Moris Dee hay, war heedhe Morisow, waan ku siinaya, sug. Qof hambala baa loo baahan
Laakiin aadana xukuumaddana tala sii, xukuumadda laftirkeeda tala sii.
Inaa muudgal waad hadashee Togdheeray. Eegada, dhegaysta, dhegaysta. Anigu halkan qabyaalad kuma qaybiyo. Anigu halkan qabyaalad kuma qaybiyo. Anigu halkan taageerada Somaliland baan ku qaybiyaa. Wixii qaldanna waanu ka hadalnaa, personal attacka iyo caydana waanu ilaalinaa. Qofkii reer xambaarsan iyo qofkii qof xambaarsan oo aday kuu taallaa. Annagu waanu taageeraynaa haddi qarannimada Somaliland, waana taageeraynaa wax kasta. Hadday 1000 wiil oo dambe hadday nagaga dhimanayso oo weliba reer Sheekh Isxaaq Qudiis ku kala dhimanayo, waanu taageeraynaa. Haddii beydka aqoonsiga Qudusna halka naloo gartayna waanu ku khasbanay, waana taageeraynaa. Ninkii hadalka keenana isagaa nagu fudud iyo shacbiyadda reer Somaliland. 60kii baa nala lumiyey, mar la dambe nalama lumin karo. Ma garatay? Waanu ognahay shirarka la galay iyo hawsha ka dambaysa iyo baag abka filinkan oo dhan waanu ognahay. Muusena inaadeer isagu wax qorqorka ha daayo. Hadduu doonayo inaan la soo qaadin sida Daahir Riyaale afkiisa haysto, maalinta loo baahdo ha loo yeedho. Haadow salaam. Daahir Riyaale waa madaxweyne dalka soo maray buu noqday. Waa intaasan kaga baxaya.
Muuse ma aamusaya dee, wallahi inuuna aamusayniyo billahi.
Laakiin
Xisbiyadaa hadlaya.
Waana xubin sharafeed buu ka yahay xisbiga Kulmiye, xaq buuna u leeyahy, wuu hadli karaa. Maadaa afka qaban?
Maya, eeg inaadeer, haddaba de waa la soo hadal
Waana
Ii dhiib, Xisbi Kulmiyena kuma
qaaday. Eeg, waxaad ogaataa.
Shalay taladiisaad rabtay ood u yeedhanaysay.
jireen Maxamuud Muuse waa waa oday, waa oday halkaas ka fadhiya.
Laalaaw.
Ikaad ikaad muud
Maasha Allah.
Jay muurka gal.
kala gala, Muud kala gala, muud kala gala.
Ii dhiib aniga, anaa la ii dhiibo.
Muuse hadduu hadlo, Muuse hadduu hadlo, hadalku wuu maraya, ha la ogaado. Eeg hadda taas ha la ogaado.
Saxiix weeyaan kelmaddaasi.
War soo dhawow Moorisow, hadalkaaga soo gaabi, 5 minut ku soo gaabi.
Waa soo gaabinay aniga wax
Isna qac rijaal baan siinaya kugu xigaya iimaan, dabeedna saas u soconaya.
Aniga xilli dambe tahay marka Meeshan waaban ku raaga ama waqtiga sidan ugu jira muurka
Mee arbacaan siinaya arbaca. Warna wallahi maad hadlinoo in badan baad ku jirta.
Horta waa idin salaamay. Horta iminka waxaan dhegeysanayay intii iminka markii hore Khadar maan eegin be, iminkaan arko waan tegey oo waa
Inaad waxaase soo koob in conclusionka ka soo raac.
ame waan soo Horta waxaan dhegeysanayay safiirka Jabuuti inuu ina Xaashi soo qaato oo yidhaahdo xisbi weyn baa kasoo horjeestay. Dee caawa waxay caddaynaysaa Jabuutina uu maanta ammaanayay in meeshan waxani miciyaalibaa hoosta ka miciyaabees hoosta ka xidhiidhsane. Maxamed Xaashi waa istoogtay caawa, siyaasaddii Somalilandna wuu macasalaamayey, ninkii ku farxayay, ninkii ku naxayaba.
Eeg eeg Moorisow, annagu personal attack kama hadlayno. Waxaanu ka hadlay adigu eeg sida loo hadlay Moorisow ma taqaanid.
Ame waan waan ku
War waxaanu ka Maanta oo dhan hebel baa istoogtay, hebel baa kubka iskaga dhuftay.
waa aqaanaa kaadi.
Annagu waxaa kama hadlayno.
Me waa
Arrintani waa qalad iyo waa sax, waxyaabaha aanu ka hadlayna waa arrimaha noocaasa. Laakiin anna maanta annagu qof beerso, annagu qof kuma talax tegayno.
Ay kaadi waay waaye anu waaban Anu arrintan waaba iskaga baxaya, arrintan ilaa maantaan ka hadlayay arrin Meme anu arrintan waxba kuma sii rafanayaba.
Mee qaabka looga hadlayo uga hadal dadku uga hadlay. Aniga shaqsi nacabiguma jiro, reer nacabiguma jiro. Shalay Muuse markaan taageeray qabiilkayga muu ahayn markaan reer Sheekh Isxaaq loo eego. Cirana maanta qabiilkayga maaha, waa laba nin oo ii siman. Mid walba waxay sukaya keentay qarannimada Somaliland inaan ku taageero. Mid kasta waxay sukaya keentay qarannimada Somaliland inaan ku taageero. Adow salaam.
Haye Waay haye waay okay
Qofkii aan saa ahayn xanuunsanaya reer ka dhex sanqarayow, anigu wallaahi reeraha waa necebahay, sababtee aniga reer Sheekh Isxaaq waa isku reerka iyagu biil igama bixiyo bariis.
War weligeyba war aniga reerkayga kuwayga kuwan isla dhalanaa TikTok War aniga kuwan isla dhalanaa TikTok igu eryan jiray jee igu ogaayo Muuse Biixi qarannimada Somaliland aan taageeri jiray oran jiray.
Aniga qabiilkaan bariisku iga bixiya. Qofka reerkooda bariiska ka bixiyow. Ilaahay baan Hortii baan markhaati baan kaaga in lagugu eryan jiray runtaas.
Oo laygu oran jiray soo abtirso oran baato waa sidan oo shakhsiyaddii weliba layga saaray dee nasabiyadda laygaga saaray aad ogeydeen. Taa marka laga yimaado, anigu horta waxaan muhiimadan ka hadlayaa wax kale maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa qaranka Somaliland. Ciddii ka hor timaada, allow kayla dhashay muu ahaado, aanu naaska wada nuugnay, hooyaday dhashay, hadduu ka hor yimaado qaranka Somaliland dagaal baa naga dhexeeya ninkaas. Arrintan iminka aqoonsiga timina, cid kastoo ka hor timaada waynu la dagaalamaynaa, dagaal baynu la gelaynaa, waynanu iska qabanaynaa, wax kaloo jiraana ma jiro. Muuse Biixina hal talumaan anuu siin lahaa. Taladan siin lahaa waxa weeyaan sidii madaxweynayaashii hore sharafta lahaa noqo, madaxweyne sharfo noqo, iska daa waraaqahan aad qorqorayso iyo waxaan aad qorqorayso iska daa. Ha aduunbay isagunbay hoos usii dhigaysaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay cadowgii oo dhan baa ku sita, saakoo dhan baa kolba nala hordhigayaa, Muusaa sidana banqiyaamaa sita, cid walbaa sidata, way kuula imanayaan. War waxaan ku idhahdaa anigu iyagoo anigu dhex joogo, war Muuse wuu sharfan yahay, xaq buuna u leeyahay inuu waraaqo qoro dee markuu dhex aan iyaga dhex joogo dee. Laakiin anu waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay Muuse Biixiyo waa lagula soo shaqeeyey 7 sanaa dalkan lagula soo shaqeeyey, wixii dhacay way dhaceen, wixii mucaaradada way dhaceen. Dee dalkana musharax kama tiid, guddoomiye xisbina ma tiid, maxaa yeelay meel kalena kama sharaxnid. Laakiin aniga caawa waxay soo jiidatay jawaabtii xisbiga Kulmiya ay ka bixiyeen arrintii Maxamuud Xaashi. Waxay idhaahdeen ninka reer u dhaanshay, kelmaddaas ay soo dhiyaasay, waxay idhahdeen ninka reer u dhaanshay ee intuu ceelkii dul tegey markii waadaantii biyihii lagu soo qaaday awrkii laysyiri u dhaamiya yidhi maxay hayday anigu tan ma rabo, ee biyihii waadaantii xoog lagu soo jiido culayska aad yaabayso ayuu leeyahy tan ha igu shubina, haddana tan kale ha igu shubina. Marka Maxamuud Xaashi waa noocaasoo kale bay yidhaahdeen. Marka maamaadaas anigay soo jiidatay, aad baanay u marsan yihiin xisbiga Kulmiye ee qarannimada Somaliland garab istaagay. Insha Allah shacabkuna xisbi kasta oo qaranka Somaliland dul istaaga ama garab istaaga waa la abaal marinayaa, talada dalkana waa loo dhiibaya, waana lagu aaminaya. Laakiin xisbiga qarannimada Somaliland kasoo horjeesta waxaa la leeyahay dani anigu nooma qalantid, ha dalkan inaad hogaamisid xisbigaasow, Hadduu Wadani kasoo horjeesto, Wadani uma qalantid. Hadduu Kulmiye kasoo horjeesto, Kulmiye uma qalantid. Ka hadduu kasoo horjeestana, Kaaha uma qalantid. Marka imika Kaabaa kasoo horjeesto, Kaaha uma qalantid baa laleeyahay shacabkii reer Somaliland. Fariintaana isagaa ayaa qaatay. Taas halkaasaan kaga tegaya. Maxaa jiro haddaba socda caawa? Waxaa socda qodobo waaweyn baa socda, adduunka ka socda. Maxaa ka socda? Arrintani maxay dhalisay? Maxaa xageebaa la marayaa? Cadowgii sideebay usoo qaateen? Ilaa intii aan halkan saarnaa saxaafadan soo indhaindhaynayay, waxaan soo indheeyey nimankii cadowga ku ahaa ee maxaa heday inaga aamusnaa ee wax ay meel ay kasoo hadleen waayeen ayaa horta maxaa heday naqas kasoo wada baxay meel kasta, hadday noqoto qolalkii qadaadweynta, hadday noqoto tviyadii, hadday noqoto tvgii ugu cadowsanaa Somaliland oo isaga laftiisa caawa soo galabta soo qaatay Aljazeera, hadday noqoto maxaa heday dee ninka Jabuutiyo safiirka oo caawa soo qaatay. Dee waxaasoo dhami waa cadaawadda Somaliland loo qabo ee loo soo qaadanayo. Markaan waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland waa guuleysanayaa, ictiraafkaasina waa ictiraaf jira. Ninkii maxaa heday isla ictiraafka
Soo dhig Morso, soo dhig, soo dhiga daba dheer.
Waa soo gebagabeynaya. Markaa ninkii ictiraafkaa laga soo noqonayo waa caawa. Maxaa meyd u dambeeyey? Nimankii xafiiskii maxaa ATMIS, maxaa Qaramada Midoobey ee Africa, maxaa nabad ilaalintii wixii Soomaaliya oo dhan ka taageeri jiray, Maraykanku albaabadu iskugu soo laabay. 31-ka Disembar baa ugu dambeeya. Wuxuu yihi xabaaliya ninkeed loo kala teg, ma garatay? Wuxuu yidhi haddaad wax samaysanaysaan iyo haddaad wax qabsanaysaan iyo haddaad wax uruursanaysaan, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Wuxuu yidhi 6-daa bilood ee sanad, shantaa bilood ee sanadka ka hadhay ayaan anigu idinsii caawinaya oon caawimada idinsii siinaya. Waxaan arkaya caawa nimankii Xasan Sheekh iyo maxaa oo isaguna Puntland, nimankii Puntland le wax xidhiidh nagama dhexeeyo, xidhiidhkii waanu kala goosanay, wax naga dhexeeya caawa habeenkaa xalay tegey ma jiro buu yidhi, inaan shirar siyaasadeed iskugu nimaadno mooyaan.
Xasan Sheikh iyo Puntland waa tee?
Dee Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan baa hadlay caawa, soo maaha? Waxyaabo badan buu ka hadlay caawa, neraracduu gure ilaa inagu ina soo qaaday caawa. Taas marka laga yimaado, ninkii Khayr Xamsa xitaa caawa hadlay. Markaa bahashu siyaasaddu caawa aad bay u kalkarsantahay.
Waay Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Mawso.
Xaashigana dul fadhidaan ka kaco, xaashidan ka dul kaco, siyaasadda kale inoo wareejiyo, mashquulkan inaga daayo.
Waay, muhiimka waynuba ka wareegaynaa.
Inaga dhexdeena Inaga dhexdeena iyaynaan isku soo noqonin.
Waay Mawso, arbaco 3 minute kusoo koob inaad 3 minute dabeedna
Ma shan iga dhigin adeer. Maasha Allah, shan iga dhigdeen adeer, waa yarti. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, in badan baan idin dhegeysanayay.
Arrintaa waxaan jecelahay inaynu imika bal siyaasadaha kaleba u baxno.
Maxay ahayd waxaan anigu waxaan ka hadlaya, anigu Muuse Bixina ka hadli maayo, Xaashina ka hadli maayo, anigu arrin guud uma ka hadlaya, personal attack weeye.
Tan waynu ku Twitter Twitter baynu ka
Hadduu Muuse Bixi hadduu hadlay iyo hadduu ina Xaashi hadlay, dee waxay maxkamad saraa jirta iyo shacab baa jiro. Aniga dee dowladna mihi, maxkamad sarena mayo, ka hadli maayo. Marka waxaan ka hadlayaa warnimayo, horta anigu ninka Hargeysaan joogaa, aan muddo joogay bil ah iyo dheeraada. Nin horta meel fiican buu waddankeenu marayaa. Inan baa soo qaaday si fiican hadduu gubaabinayo lahaa war cadow baa inagu soo socdo, Laascaanood bay diyaarada imanayaan, Ceerigaabaa soo socdo. Horta wax horta Somaliland maanta Ilaahay bay u baahan tahay. Aadami ay itaa Etoobiya maanta iska celin kartaa. Ciidamada hadda la qoray ee ciidamada ka baxay aad bay u tiro badan yihiin, waxba sheegi maayo, waa sire waana daba furanoo meel walba waa ka socda. Dhalinyaradii sidaasay u soo dareereen, kuwii cirkaa la furay, kuwii badda, kuwii dhulka. Waa tallowiyo cadaagteeda iminka laga furay iyo Bulxaar dhexdooda ciidamada cirka ay space leeyihiin. Marka horta nimayo Somalilantii berigii hore aan la aqoonsanayn maaha. Anigu waxaan qabaa maxay tahay madaxweynuhu siyaasadan ee dagaalkan iminka Laascaanood iyagiibaa soo wada galay baqiyaan, iyagiiba xagan kasoo wareego, caaqiladooda ay yimaadeen, iyagiibaa kaws ka dhigo, waa tafuqshin. Horta waxaan leeyahay bari ninka ka imanaya adeer cidba la dagaalami mayse, wax ka daran baa loo hayaa. Ninka dabadiisii ay Buuhoodle ka muuqatay lacagtii laga joojiyey amis ee ay ilaalinayaan shalay qaar la keenay. Dee maaha meeshu maamul goboleeda, waa dowlad. Ceerigaabo shalayto iyadoo ciidamadii ay Baabi'een Maleeshiya ay difaacaysa iyo Soolba iyo ilaa Towdheer ayay waxba qaadi waayeen. Marka horta taas waa taas. Somaliland ha u biqina, maanta meel fiican maraysa, alxamdulilah. Teeda kale mid baan ka hadlayaa, nimayo. War horta nimayo, haddii qof hadalka qaato oo intuu hadalka qaato, iminka ninkaa jay intuu hadalkii qaatay buu uu yidhi anigu waddan imaan taageeraysaha, ayuu dadkii shacabka ahaa nacdala. War Muuse ninka la yidhaahdo Muuse madaxweynuha uu dig, Cabdiraxmaan Cirana iminka waa madaxweyne, waa la doortay. Waxaad ka sheegi karta xukuumadda ka sheeg, laakiin baableeshin kuwaa saddexda xisbi bay ku kala jiraan. Dee ummad shiikh iyo shariif leh ayaad nacdashay. Sidaa inay caadifado inaad ku qaada maaha. Caadifad iyo reernimada waxba ma tarto. Maanta Somaliland baa la gaadhay oo la ictiraafay. Diyaaradii Somaliland baa furmaya oo furmaya. Diyaarad maxay haytay Talabiib to America to Europe to Hargeysa baa furmaysa. Warshadii baa imanaya, biyihii baa imanaya. Waddankeenu maanta maasha Allah u maray. Waana ogna. Horta mid baan kusoo gebagabeynaya, nimayo. War inaynu cadow leenahay ilmaha yar saddex jirkaaba habeen waa kii Xasan Sheekh kuwii koonfur lahayd diyaaradahan ku xaaqaynaa Sacuudi oo naga bamgareen, habeen kumay daayeen habeen. Haddana meel walba way kaasoo galaan. Waa ta Jabuuti lagu shirayo, waa ta Adisaaba uu dhaafay, waa kuwa Jabuuti lagu shirayo. Waa la ogyahay sirdoon Muuse tababartay baa shaqeeya, meel walba laga ogyahay. Waa lagu shirayaa, sir iyo casi lagu dili karo ba way samaynayaan. Teeda kale war farxad laa jiro. 10kii cashee loo qabtay layidhi wixii aan Somalilander iyo wixii aan sharci haysanoo ka baxa, waxba kama hadhin maanta. 10kaa cashee dadka shacabka waa nabadgeliyeen baa layidhi. Kabacdina ciidamada ka qabsanaya, waxna way guurayaan oo way raran yihiin, wixii kalena waxa weeyaan waddanka waxaa loo dhigay ka baxa. Xadka Etoobiya iyana way xidhato, ciidan bay keentay. Somaliland xadkeeda way xidhanaysa nabadgelyada. Marka meel fiican bay maraysaa, nimayo. Horta marka ay nabad haysano, awalba dee lacag dowladaha kamayna qaadan jirin. Markaynu nabadgelyo haysane gurigiisa nin waliba biyaha ku cabayo. Tan tii maxay tahay ina Cigaal iyo tan iminka intuba dadka waa la xidhxidhaya, waayo dowladdu way xidhaysaa. Ninku hadduu dee bulsho kicin sameeyo waa la xidhaya. Wixii sharci darro loo arko dee ee amniga iyo dadkicinta dadka waa la xidhaya, wada kabarada lagu xidhay. Marka waxaan leeyahay, war nimayo, waa ogtihiinoo dowlado waaweyn oo Carab oo dhan iyo Muslim badadiisa oo Iiraan ku jirto oo Bakistaan ku jirto oo Turki uu ka kow yaho Xamar 2026 oo lagu wareejiyey bad iyo beriba lagu wareejiyey, oo yidhi badda meeshaan u socday waxayd badda cas bay ahayd oo aan doonaya inaan waddankaba ka maamulo, ayaa hortaa weli saa kuu dhuunqalyeynaya. Masar, Sacuudi, Gadar ayunin, Jabuuti waa ta way kugu xigta, Cagjar waa kugu xiga, Banqiya waa kale waa kugu xiga, ama diyaarad ha yimaadeen ha yimaadeen. Way ninkii sheegay ra'iisul wasaarihii Israa'iil baa wuxuu yidhi war waxaanu aragnay waddan 6 milyan oo aanu isleegnaho iyo haaf ah oo goor ku yaala cadow ku hareereysay oo inala mid ah, maadaama iyagana se cadow ugu hareereysay yahadow ay zero ku jiraan.
Wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday sooba haddaba wuu kaa dhamaaday shantii daqiiqa inaad eego.
Waayahay.